الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan shaki lahayn dadka muslimiinta ah nabigooda sala allahu caleyhi wasalam inay jecel yihiin, jacaylkiisana ay ka hormarinayaan jacayl kasta, ama nafsadooda ha noqoto ama ilmahooda ha noqoto ama waalidkooda ha noqode. Iimaankoodana uuna dhammaystirmayn ilaa ay ka jeclaadaan anfustooda, sida uu Cumar ku yiri nabigu sala allahu caleyhi wasalam markuu Cumar ibn Khadaab uu yiri: "Yaa Rasuulallaahi, wax kasta waan kaa jeclahay ilaa nafsadeyda moogiye." Oo nabiguna uu yiri: "Laa yaa Cumar, xataa tuxibanii aktara min nafsika." Ee markaas nabigu uu yiri sala allahu caleyhi wasalam, Cumarna uu yiri: "Yaa Rasuulallaahi, alaana anta axabu ilaya min nafsi." Uu yiri: "Alaana, yacni iimaankaada ayaa dhammaystirmay." Marka dadka muslimiinta ah nabigooday jecel yihiin, laakiin waxaan isku xirayn ixtifaalkaas iyo nabiga jacaylkiisa iskuma xira, oo qofkii ixtifaal aan samayn nabiga ma jecla ma la dhihi karo. Arrintaasna waa xadgudub waaye. Quruuntii fadliga badneed oo nabiga uu yidhi "Khayruulquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum", waxay soo mareen dadka muslimiinta ah iyagoo aan la aqoon ama aysan aqoonin wax la yidhaahdo alixtifaal bilmowlidi nabowi. Marka haddii mawliidka dhigitaankiisu uu khayr yahay, saxaabadii baa dhigi lahayd, taabiciintiyaa dhigi lahayd, taabicu taabiciina dhigi lahayd, quruun mufadala dadkii ku noolaay oo ay ka mid yihiin al-aimatu alarbaca almujtahiduun iyo keyrkoodba way dhigi lahaayeen. Laakiin intaasba ma dhiginin, mana aysan aqoon wax la yidhaahdo alixtifaal bilmowlidi nabawiy. Waxaa soo kordhiyey, sida la ogyahay taariikhdana ku xusan, nimanka la yidhaahdo Faadimiyiinta. Faadimiyiintana culummada nasabku waxay dhaheen Faadimiyiin maysan ahayn ama Aalubeyt maysan ahayn, waxay ka soo jeedeen usar Yahuudiya oo Shaam deganaa jiray, kadibna Khayrawaan iyo dhulkaas u hijrooday, kadibna Masar u soo baxay oo qabsaday Masar oo xoog ku qabsaday oo Masar ka talinayay dhowr boqol oo sannadood. Nimankaasaa bilaabay Faadimiyiinta la yidhaahdo. Marka ixtifaalka dadka muslimiinta iyagoon aqoon oo aan diin u arkin ixtifaalku inuu diin yahay ayay nimankaasu bilaabeen. Nimankaasna Faadimiyiin maysan ahayn, Aalubeytna maysan ahayn, ee waxay ahaayeen niman zanaadiqa ah xagga diinkooda markii la fiiriyo, xagga nasabkoodana niman Yahuud ka soo jeeda bay ahaayeen. Marka dadka muslimiinta baahi uma qabaan diin ay dejiyeen ama sharci ay dejiyeen ama ixtifaal ay iyagu bilaabeen Faadimiyiintu in ay diin ka dhigtaan amase ay ku daydaan. Marka mawliidka dhigitaankiisu waa wax bidco ah oo aan shaki lahayn inuu bidco yahay, dadka muslimiinta ahna aysan aqoon quruuntii ugu fadliga badneed. Waxaa marka dadka muhiim u ah in ay fahmaan diinkoodu inuu dhammaystirmay maalintii aayaddaas ay soo degtay: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama." Maalintaas aayaddaas ay soo degaydina waxaa Ilaahay uu sheegay subxaanahu watacaala inuu diinkii u dhammaystiray, nicmadii diina u dhammaystiray dadka muslimiinta ah. Maalintaasna mawliidku ma jirinin. Waxaan maalintaas jirinin oo lasoo kordhiyey oo maaragtay laga dhigay bidca mustaxsan ay dadka ku magacaabeen diin ma noqonayso. Waxaa waajib ah dadku inay inta cibaadaadka sugan ay intay fiiriyaan ay ku cibaadaystaan oo Ilaahay ay ku caabudaan cibaadaadka mashruuca ah oon la dhammay karin. Dadku baahi uma qabaan shay bidca inay cibaado ka dhigtaan, maxaa yeele cibaadaadka mashruuca ha noqoto soom, ha noqoto salaad, ha noqoto sadaqaad, intaas ayayna dhammay karinin. Marka baahi uma qabaan wax aan sugnayn oo sharciga lagu dhejiyey oo bidca inay diin ka dhigtaan ama ay isku mashquuliyaan ama ay maal badan ku bixiyaan ama ay waqti ku bixiyaan, baahi uma qabaan. Waxaa awal hore dhici jirtay bidcadu markay bilowga tahay waa yar tahay, laakiin markii ay muddo joogto way sii korortaa. Awal hore maalinta ay tahay ama habeenka ay 12-ka bisha Rabiicul Awal ay tahay ayaa la dhigi jiray, dadka maarata arrintaas daneeya ay dhigi jireen, masaajidayna ku dhigi jireen. Laakiin waa tadawurta hadda oo waxay noqotay barnaamij maaragtay aada iyo aada dacayad looga fidiyo oo dadka maaragtay ay suuqa usoo baxaan oo shaarica usoo baxaan oo dhar qaar ay qaataan oo maaragtay maalin ciida. Ciidda maaragtay islaamkuna waa Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaa, ciid saddexaad ma jirto. Laakiin dadku waxay ka dhigeen mawliidka daneeyahu ama mawliidka ku dadaalahu maalin ciid ah Oo dhar gaara ay soo qaataan dadka arrinkaas daneeya oo shawaaricda ay maraan. Arrintaasuna waa arrin kusoo korortay mawliidka, waxuuna tusinayaa asalkiisu inuu bidco yahay, maadaama uu kordhayo. Bidacda ayaa kororta ee shayga sunnada ahu ma kordho, halkiisuu joogaa. Diinkana mala tadwiiriyo, tadwiir ma aqbalo. Diinka asalkiisii ayaa dadka muslimiinta ahu inay ku dheganaadaan loo baahan yahay, laakiin diin la tadwiiriyo hadba wax lagu soo kordhinayo diin ma noqonayo. Waxyaalaha sinaacaadka adduunyada ayaa la tadwiiriyaa, oo markii la tadwiiriyo markii hore say ahay inay ka fiicnaadaan, laakiin diin haddii la tadwiiri tago diinnimadii uu ka baxayaa. Marka dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah waxyaalaha sunanta Ilaahay inay ku caabudaan oo sugan, waxyaalaha bidacdaadana ay ka fogaadaan. Maxaa yeelay man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddunu, nabigu yidhi. Ninkii wax kusoo kordhiya ama camal sameeya camal aan amarka nebigu kor saarayn, fahuwa raddun, waa raddi. Marka wax marduud ah oo bidco ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisuna ayna jidaynin dadku inay ku cibaadaystaan baahi uma qabaan. Waxaa waajib ah waxyaalaha sunanta inay ku dadaalaan oo ay ku cibaadaystaan, ayada ayna dhammay karinin. Wax bidca inay ku cibaadaystaan oo Ilaahay ugu dhowaadaana baahi uma qabaan. Marka kelimadeyda intaasaan kusoo gaabinhayaa. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.